Qaybtan waxaan ku baran doonaa while loop ayaan baranaynaa. Saa aragtaan, waxaan soo kiciyey Visual Studio Code ayaan soo kiciyey. Folderka ii furan waa folderkeenii hore aan u isticmaalayno datada aan ku save garinayn fileskeena. Waxaan tagayaa meeshan plus ayaa tagayaa, new files aan u sameeyo ama Control N ayaa leeyahay, kadibna waan save gareynayaa. Haddii aan dhaho new file, haddii aan dhaho, waxaan u bixinayaa, maadaama while loop aan isticmaalayno, waxaan u bixinayaa marka kan while, kadibna waxaan raacsiinayaa .py ayaa raacsiinayaa, maadaama ay Python tahay. Fileka Python waxaa lagu yaqaanaa extensionkaasi .py ayaa lagu yaqaanaa. Saa aragtaan, qaybtan waxay noqon doontaa qaybta codekeena aan ku qori doono. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybteena terminalka ee noogu soo bixi doona markaasi resultigeena. Haddii aan soo kordhiyo screenka ama aan soo weynay anigoo markaasi sameynayo control kadibna plus aan taabanayo, haddaan mar kale ku daro, saa aragtaanba. Okay, kana iska yareeyo. Saa aragtaan, codekan wuxuu kasoo bixi doonaa qaybtan hoose. Intan waxaan ku qori doonaa marka codeka ayaan ku qoraynaa. Waxa aan sameynaynaa ama aan baranayna waxaa lagu magacaabaa while loop ayaa lagu magacaabaa. While loops ayaan baranaynaa marka. Python loops ayay leedahay. Loop ugu hore markaas aan baranayn waxaa lagu magacaabaa while loop ayaa lagu magacaabaa. Kan ayaan ka bilaabayna insha Allah. While loopka maxay markaasi taraysaa? Sida aan ognahay marka, bini aadamka hal shaqo markii loo diro, shaqadaasi kuma celcelin karo, waxaa laga yaabaa inuu daalo markaas. Laakiin computerka waxaa lagu sameynayaa ama programka waxaa lagu sameynaya looping ayaa lagu xirayaa. Waxaa leeyahay bahalkan ama maxaa la dhahayay loopkan, programkan ha shaqeeyo ilaa ay run ka noqonayso. Macnaha conditionka haddii true uu yahay wuu soconaya, haddii conditionkaas true noqdo wuu sii shaqeynaya, balse markuu false noqdo wuu istaagaya. Sidee markaasi loo qori karaa? Waxaa u qoraynaa, waxaa leenahay marka while ayaa ka bilaabaysaa, kadibna waxaa sheegaysaa markaasi a condition ayaa meeshan ku sheegaysaa, condition kadibna true. While a condition is true, maxaa dhacaya kadib? Laba dhibcood ayaa keenaysaa, enter ayaa leedahay, do something. Syntaxkan qaabkan ayuu noqon doonaa. Qaabka oo programkan aan u diyaarin waa qaabkan. Marka hore waxaa ka bilaabaysaa while ayaa ka bilaabaysaa. Meeshan waxaa ku sheegaysaa conditionka. Condition markaasi, conditionkaasi, while a condition is true, hadduu conditionkan uu true yahay, mar walba wax baa dhacayo. Qaybtan hoose ayaa la execute gareynaya programka ku qoran. Okay, waxaan sameynayaa marka horeta variable ayaan abuuraya. Variablekan abuuraya markaas waxaa ku magacaabaya password. Passwordkan waxaa leeyahay waa empty, waxba macnaha waxba kuma qorno gudihiisa, empty ayaan ka dhigaya marka horeeta. Kadib waxaa keenaya while ayaa keenaya. Waxaa leeyahay while password, macnaha passwordka hadda aan sheegaya wuxuu yahay waa kan, waa variablekani. While passwordkaasi is not equal to password ayaa leedahay. Haddii markaasi passwordkan kan meeshan ah oo emptyga ah haddii uusan la ekaanin qoraalkan inta ku qoran, stringaas inta ku qoran oo password waxaa doonta ku qorto. Tusaale ahaan waxaa leeyahay magac Ahmed, kadibna waxaa keenaysaa laba dhibcood shift, kadibna waxaa qabanaysaa colon ayaa leedahay, laba dhibcood ayaa keenaysaa. Luqadaha qaarna waxaa la sameeyaa calaamadaas ayaa la adeegsadaa, balse Python waxaa la adeegsanaya doublekaas ayaa la adeegsanayaa. Enter markaa dhadaysa aragtaan ban wuxuu ka bilaabaya qaybta ayuu ka bilaabaya oo hal tab ayaa u dhexeeya. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaya. Haddii xaggaa kasoo bilaabo error ayuu noqon doonaa, balse waa ina enter ka bilaabaa markaasi. Kadibna waxaa leenahay print, waxna printer garey, waxna waxay tahay "What is the password?" Sa aragtaanba waxaan sameeyey variable ayaan sameeyey oo la yihahdo password. Condition ayaa meeshan ka bilaabay. While loopka muxuu tiraa marka? Waxaa leeyahay kanaa la fiirina qoraalkan password maadaama empty uu yahay, emptygan mala eg yahay kan? Hadduu sidaan ahaa lahay, macnaa waa isla egyihiin, laakiin conditionkan kanaa bedelay, not aan lahay, kaasaa bedelay markaasi. Marka wuxuu noqonayaa haddii passwordkan oo emptyga ah uusan la ekeen Axmed, hadduu la ekeen, isku mid haddaysan ahayn, qoraalkan run garee, mar walba run garee. Laakiin maxaa kaloo baranaynaa marka? Qaybtan waxaan ku baranaya la yidhaahdo input. Okay, input haddii aan sameeyo, tusaale ahaan waxaa soo qaadanaya variableka ayaan soo qaadanaya. Variablekani wuxuu la mid yahay leeyahay markaasi inputkan. Inputka waa nagu cusub yahay. Input muxuu qabtaa? Input wuxuu qabtaa qofka userka ama qofka isticmaalaya programkan wuxuu u sahlayaa inuu data meeshaas ku qoro, data inuu ku qoro ama wax inuu qoraal sameeyo ayaa la ogoleysiinayaa. Qoraalkaas uu sameynayo waxa sahlaya waa input. Inputkan qoraalka ayuu qabanayaa. Qoraalka tusaale ahaan waxaa qoray meeshan shan ayaa ku qoray. Shantan waxaa noo qabanaya input ayaa qabanayso. Input maadaama shan ay hayso, shanta waxaa lagu shubayaa password ayaa lagu shubayaa. Passwordka maadaama uu shan uu yahay, waxaa isbarbardhigaya maadaama password shan uu noqday, qoraalkanina Axmed macnaha hadduusan la ekeen, kadib qoraalkan sii wad, loopkaas wad ilaa macnaha markaasi isaga mid noqon karaa. Okay, run aan dhahno, aan fiirino. Run markaa dhaan saarta, muxuu ku dhahay? "What is the password?" Okay, password waxaa leeyahay Xasan. Xasankan waa la qaadayaa. Maxaa qaadaya? Inputka ayaa qaadaya. Wuxuu ku ridayaa password ayuu ka dhigayaa. Passwordkaas ayuu wuxuu leeyahay Xasan ayuu la mid yahay. Kadib waxaa la isbarbardhigayaa markaasi password iyo Axmedkaas. Waxaa le enter ayaa leeyahay. Muxuu ku dhahay? "What is the password?" Si fiican da u fiirsa, meeshan waxaa qoran haddii passwordkaas anaga aa qornay Xasankan, waxaa dhahnay wuxuu noo macnaha wuxuu la mid yahay passwordkaas ayuu noo hayaa. Passwordkan iyo kan haddii aysan isla ekaanin, haddii macnaha qoraalka inta passwordkan hadda Xasan noo hayo iyo Axmed haddii aysan isla ekaanin, qoraalkan soo bandhig, haddana loopkood input mar kale soo celi. Saasuu u soconaa maantana, saasuu u wareegsanaa ilaa markaasi laga soo helo Axmedkaas laga soo helo. Hadda mar ayaan khasaarinay, mar labaad haddaan ku celino, waxaan leenahay geli ku dhahay Jaamac, "What is the password?" Jaamac. Okay, enter. Weli wuxuu ku dhahay "What is the password?" Okay, Faarax, "What is the password?" Markaan xaseen Axmed aan leenahay. Sa aragtaba, programka meesha ayuu ku istaagay. Waa fahantaa maleynaa? Conditionka marka saas ayuu shaqeynayaa, sida ayuu wareegsanayaa. Kor ayaa laga soo bilaabay. Waxaa leeyahay marka hore, maadaama ani Axmed aa qoray, Axmedkaasi wuxuu noo hayaa password. Kan waxaa kusoo sheegay waxa waa waxa inoo sahlaya inputkan, macnaa qoraalna anaga inta ku qorno waxa sahlayay waa inputkaas. Qoraalkaas anaga inta aan ku qornay, qoraalkan anaga inta aan ku qoreyno, dhammaan waxaa lagu wareejinayaa passwordkaas ayaa lagu wareejinaya variableka password. Tusaalahaan adigoo dhahay meeshan c c c c c, adigoo dhahay ay la mid tahay. Okay, maadaama passwordkani oo c c c c oo noo hayo, waxaa leenahay passwordkani c c c da haddii uusan la ekeen calaamadda waa haddii uusan la ekeen ama ay la mid ahayn Axmed, macnaha c c Axmed bis la mid yihiin waa maya, sababto Axmed waxaa la mid Axmed oo keliya la mid ah. Haddii labadan isla mid aysan ahayn, programkaa socdo, programkaa socdo. Haddii markaas isku mid aysan ahayn, mar walba programka wuu soconayaa ilaa kan iyo kan markaasi ay isaga mid noqdaan. Haddii isaga mid noqdaan kadib, programka meeshaas ayuu ku istaagayaa. Waa dareemaya cashirkan waa adag yahay, balse ha ka niyad jabin. Isku day inaad mar labaad fiirsato videoga, mar saddexaad fiirsato, ilaa markaas aad ka fahanto. Googleka aad gasho, baaritaan badan aad sameyso, waa arkaysaa markaasi sida ay u sahlan yahay. While loopkan wax laga boodi karmaa markii programka la taagan lagama boodi karo, sababtoo programkeena badanaa waxa anaga isticmaalan waa conditionskaas iyo loopskaas ayaa adeegsanaynaa. If saan dhacda saan sameey, haddii saan dhacda saan sameey. Okay, conditionkaas dhacay, haddana loopina lagu sii xiraa oo ha socdo, ha socdo, ha socdo ilaa true waxaas uu ka noqonaya. True markuu noqdo kadibna programkaasi waxaan soo bandhignaa wixii markaas anaga usii baahneen. Okay, waxaan leenahay passwordka hadduu true noqdo maxaa dhacayo? Okay, intaan waa scopekan, waa while loop iskale intaas. Saa aragtaaba waxaa iskale while loop. Annaga marka banaanka u baxeenaa. Saa aragtaa waxaa u baxnay banaanka, geeskaas ayaa u baxnay. Haddii intaas oo true noqdo, waxaa soo bandhigaysaa leenahay markaasi yes the password. Okay, yes, okay, the password is aan leenahay. Kadibna calaamadaas ayaa xireynaa, waxaa raacinaynaa plus, kadibna waxaa raacinaynaa passwordkaasi, kadibna plus calaamadaas ayaa keenaynaa, dot ayaa leenahay, you may enter. Okay, saa aragtaanba printigana ma shaqeynayo ilaa conditionkani laga soo gudba. Conditionkan ilaa ay laga soo gudba, kana markaasi ma shaqeynayo. Okay, maxaan sameynaa markaasi? Waan garanaynaa kana iska tirna hal mar. Run markaa dhahno, saa aragtaanba xeer kor aan isaga qaadno saa u aragno. Muxuu ku dhahay? "What is the password?" Okay, password wax baan gelinaa, enter ayaa leenahay. "What is the password?" Ma jeedaa? Ilaa ay kan markaasi qoraalka aniga aanta ku qoraayo iyo Axmed ilaa isaga mid noqonayaan, saas ayuu soconaya programka. Laakiin qaybtan hoose looma gudbayo, keliya bloggan dhexe ayaa lagu shaqeynaya. Intaas ayuu ku wareegsanayaa ilaa uu markaasi Axmedkaasi iyo qoraalka inta geliyo Axmed ah markaas isku mid ay noqdaan. Haddii isku mid noqdaan kadib, waxaa loo gudbaya qaybtan ayaa loo gudbayaa. Okay, waa aragtaa, waxaas kaama yeelayo. Axmed haddaan qor amad enter aan dhaho, maxaa dhacay? Enter dheh. Okay, waan qaldaan filaa. Saa aragtaa, meesha waxaa qoran ahmad, intana ed ayaa qoran. Saa aragtaanba, haddaan marka la ku celiyo ed haddaan ka dhigo, enter dheh. Hadda muxuu dhahay? "Yes, the password is Markaas qoraalka aniga inta geliyo oo Axmed ah, you may enter. Mujeedaa conditionka saa aragtaba, mar walba waxaa laga shaqeysiinaya qaybtan dhexe ayaa laga shaqeysiinayaa ilaa markaas conditionkaasi uu true kusoo laabto. Conditionka anaga intaa ka shaqeysiinaya sida aan rabnay markuu noqdo uu noqdo Axmed uu la mid ahaado, kadib ayaa waxaa loo gudbayaa banaanka conditionkaas ayaa loo gudbayaa. Waxaan filaya markaas in la fahmay, inkastoo iska adag yahay, balse waxaan rajeynaya markaas inaad fahanteen. Okay, tusaale kale ayaa arkaynaa. Tusaalaha kale arkayno kale hadda iska tirno mar. Okay, Control L iska tirno. Tusaalaha kale waxaa leenahay, hadda iska tirno kan, import. Waxaan soo import garaynaa markaan waxa la yihahdo random. Okay, random importing waa soo baranay, waxaa kusoo cashirkeena ugu dambeeyay moduleska ayaa kusoo baranay. Haddaan click siino, saa aragtaanba waxaa qoran import math ayaa qoran. Math waa function markaasi modules markaasi Python ay leedahay oo built in ah, qaabkaas ay kusoo import galeen. Kan waa sida markaasi import waxaa dhan random, randomkani markaasi noo soo qaat. Okay, random aan dhahno, iska saxno qoraalka random. Okay, random waxaa dhahan importing noogu sameeye. Okay, haddaa print sameeya, fiir, print kadib waxaa random waxaan print ku sameynaya markaas ama aan soo daabacaya waxa la yidhahdo randomkaasi ayaan soo qaadanaya. Kadib waxaan kasii dooranayaa markaasi waxa la yidhaahdo random int ayaan kasii qaadanayaa, random int oo markaasi ranges. Haddii intaan oo keliya aan ku koobo aan dhaho, kabar maxaa dhacay? Saa aragtaan wuxuu kuleeyahay randomkan oo inta laga soo, macnaha randomkan suurtagal maa keligiisa modulekan, waa inaad sheegtaa marka specific markaasi oo adiga usii baahan tahay oo markaasi noqonaya random intigaasi ayaa leedahay. Okay, range ayaa sii kartaa meeshaas. Haddaan inta run dhahan hadeertaan, sa aragtaanba weli wuxuu naga rabaa markaasi inaan rangiga anaga aan sheegno oo intigaasi waxaa leenahay 1 ilaa iyo 10. Hadda aan fiirina wax soo baxayo. Maxaa soo baxay? 10. Hadda qoraalka martino, saa aragtaanba mar walba aniga run aa dhaho, maxaa soo baxayo? Tiro kala duwan ayaa soo baxayso, waa random. Waxaa dhahani noo soo import garay randomkaas, noo soo import garay. Kadibna waxaan leenahay random dot random int. Intigan waxaa random ku sameynaysaa 0 ilaa 10. Maanta dhan waxaa noo soo bandhigaysaa tiro u dhexeysa 0 ilaa iyo 10, balse usoo bandhig qaab random ah. Anaga ma naqaan, mar waxaa laga yaaba five noo soo bandhigay, mar 10, mar nine, mar seven, mar one, mar qaab ayuu soo bandhigay. Tusaale ahaan aan fiirino, run aan dhahno, saa aragtaan waxaa noo soo three, mar kaleeta three ayaa soo noqon, mar labaad, saddexaad five, four, six, ma jeeda, five. Marba waxaa soo baxay random ayaa soo baxay. Haddii meeshaan aa dhahay 10-ka, haddaa 100 ka dhig, maxaa dhacayo? Random wuxuu noqonayaa 1 ilaa iyo 100 inta u dhexeyso noo soo print garey, marba mid adigoo isticmaalayo. Waxaa soo baxay 92, marka la ku celi 97, marka la ku celi 95, marka la ku celi three, ma jeedaa, 48. Marba waxaa kuu soo baxay markaas 55, 38, 53, 98. Saa aragtaa bataa markaas waxaa loo isticmaali karaa random. Muhiimadeena hadda maahan randomkaas, maadaama cashirkan uu yahay while loop uu yahay, randomka inaan isticmaalna rabaa, laakiin intaan isticmaalin ka hor waa inaan idin fahansiiyaa markaas qaabka randomka loo sameyn karo. Hadda waa fahnay random int. Markaa dhahday random int, markaa dhahday macnaheedu waxay tahay rangigaani noo soo bandhig marba mid adigoo isticmaalaya, waa 1 ilaa iyo 100 inta udhexeyso marba mid noo soo bandhig. Mar waxaa lasoo bandhigaa one, mar 100, mar 10, mar nine, inta udhexeysa lagu celcelinaya markaas qaabka random loo sameynaya. Okay, balse waxaan soo baranay variable. Waxaan leenahay markaas randomkan waxaan ku shubaynaa markaasi variable ayaan ku shubaynaya. Tiradaas randomka ee marba wax soo baxayo, marba wax soo baxayo, waxay la mid tahay markaas ama ka dhig ku shubaynaa wax la yihahdo variable la yihahdo ayaan sameynay, number ayaan sameynay. Okay, sidoo kale waxaa jirta wax la yihahdo variable ayaa abuuraya number. Waxaa leeyahay number of guesses is equal to zero. Maadaama anaga program aan programka aragno waxay tahay qofka userka qoraal ayuu tiro ayuu meeshan geliya. Tirada markaa meesha uu geliyo waxaa la fiirinaya iyo randomkaana meesha lagu soo bandhigayo ma isleeyihiin. Hadday islahaadaan qoraal ayaa noo soo bixi doona, balse markaasi hadday islahaa waayena wax qoraal markaasi nooma soo baxayo. Waxaan filaa markaasi inkastoo dheer yahay, balse hadan aad ayuu sahlan yahay cashirkan. Okay, Conditionka haddii aan dhamaystirno, waxaan leenahay markaasi maadaama number of guesseskan asigana waxaan ogali doono inta mar qofka uu tusaalahaan hadda hal mar ayaa geliyey, enter ayaan dhahay. Mar kale ayaa geliyey, enter ayaan dhahay. Waa laba mar, soo maa? Laba mar intaa laga dhigaa. Marka inta mar aa gelisid tiro ahaan waxaa loo gelinayaa qaybtaas ayaa la gelinayaa. Okay, and number of guesses waxaa dhahan zero ayaan ka bilaabnay marka koowaad. Hadda waxaan keenaya conditionki. Waxaa leenahay while markaasi number of guesses markaasi is less than, uu ka yaryahay five, uu five uu ka yaryahay. Kadib maxaa ku sameynaya? Hadduu five ka yaryahay, waxaa leenahay print, waxaa noo soo bandhigaysaa. Kadib waxaa leeyahay guess a number between one and, okay, iska soo gaaban 10 aa dhahan meeshan, boqolka dhahan iska soo gaaban 10, range ilaa iyo 10 udhexeeya aa leenahay oo keliya. Okay, tirada anaga aa gelinayna waxaa kasoo gelinaynaa variable cusub. Waxaa leenahay guess isigana wuxuu la mid yahay input hadda aan soo baran ayuu la mid yahay leenahay. Kadibna waxaa leenahay guesskaasi isigana wuxuu la mid yahay, maadaama tirada anaga inta aan gelinayno number haddaa qortid string ahaan ayuu qaadanayaa, string ahaan ayuu qaadanayaa, balse string ayaan bedelayna, waxaa ka dhiganaa markaasi number caadi ayaa ka dhiganaa. Si number aan ugu dhigno hore usoo barno, waxaa leenahay int, kadibna gudihiisna waxaa gelinaya markaasi guesskaas ayaa gelinayna, oo tiro walbo anaga soo gelina meeshaas wuxuu noqonayaa int ayuu isku bedelayaa. Intaan markaas sameyno, waxaa leenahay number of guesseskaasi, number of guesses asna wuxuu la mid yahay leenahay number of guesses inta mar aa gelisay plus one. Mar walba qofka uu isku dayo hal mar ku dar. Hal mar aa isku dayday, sooma? Hadda waa zero, sababto ah maraa isku dayday meesha one aa laga dhigay, ilaa halaa lagu daray. Mar labaad isku dayday, meesha halay hore u ahayd, marka hal kale lagu sii daro labay noqonaysaa. Mar kale isku dayday, saddexaa laga dhigaa, afar. Inta ee tiradan afar, shan, maadaama kow, labo, saddex, afar ay ku noqonayso, ay ka yartahay shan, conditionkan wuu soconayaa. Balse number of guesseskan aniga inta aan gelinayo haddii uu markaasi la ekaado ama uu ka weynaado five, waxaan dhan lama soo bandhigayo. Okay, waxaa dhahay markaasi plus one samee. Conditionkii aa weli socdo, waxaa leeyahay if haddii guesska ama number of guesska anaga aan meesha aan gelinayn uu la mid ah oo la mid yahay number. Waxaan dhahnay markaani haddii tirada anaga inta aan gelinayno, tusaalaan three aan gelinayno, threegaas uu la mid noqdo number. Numberkan muxuu nahay? Numberkan waa random ayuu nahay. Randomkan 1 ilaa iyo 10 waaye. Haddii tirada anaga inta aan gelinay iyo randomkan ay isku soo aadaan, kadib maxaa dhacay? Conditionka waxaa ku sameynaysa la yihahda break, meesha ku jooji ayaa leenahay. Haddii kaleetana ha socdo. Laba mar ayuu istaagi karaa conditionka anaga aan sameynayna. Mid waa marka guesskan anaga tirada aan soo gelinayna meeshaani ay la mid noqoto number, waa istaagaya programka, meesha ayuu ku istaagaya. Midda kale wuxuu ku istaagaya waxay tahay haddii tirada anaga aan gelinayna, maadaama mar walbo number aan gelino oo plus one la sameynayo oo guesska lagu darayo, guesskan haddii uu la mid noqdo five, shan mar hadduu gaaro, programka sin uu istaagaya. Haddaan fiirino, waxaa leenahay run ayaa leenahay. Muxuu ku dhahay? Guess a number between 1 and 10. Okay, two ayaa geliya marka koowaad. Muxuu ku dhahay? Sababta two lama mid noqon rangegan waa 1 ilaa 10, marba waxaa lasoo bandhigaa two lama mid noqon. Okay, three ku fiiri markaan, maya. Two mar kale ku fiiri, maya. Waxaa maraya saddex mar. One ku fiiri, maya. Two ku fiiri mar kaleta. Saa aragtaan, programka meesha ayuu ku istaagay. Sababta waxaa istaajinaya maxay tahay? Waxaa istaajinaya waxay tahay shan mar ayaan gaaray meeshaan, shan mar ayaa meeshaan gaarsiiyey aniga. Haddii aan sii dhamaystirno programka, aan sii qurxino weli, waxaa leenahay markaasi if markaasi guess numberkan oo numberka of guesskan uu la mid yahay kan, condition banaanka ayaa u bixinaynaa. Waxaa leenahay markaasi if guesseskaasi uu markaasi uu la mid yahay, okay, laba equal oo kulli aan dhahno number. Haddii uu guesskaasi markaas uu la mid noqdo number, okay, number hadduu la mid noqdo, waxaa noo soo bandhigaysaa print ayaa leenahay. Waxaa lasoo bandhigayaa "You guess the number in" ayaa leenahay. Kadibna plus, maadaama aan concatenation aan sameynayno, string ayaan ka dhiganaya qoraalkaasi. Maadaama anaga kan tiro ay ahayd, string ahaan ayaa ka dhiganaya. Markaan waxaa leenahay number of guesses, kadibna waxaa leenahay plus plus, kadibna waxaa leenahay tries.
Inta mar aan isku dayna sheegin, tusaale ahaan hadhow markii aan dhamaystirno, haddii uu la mid noqdo aan saxno, waxaa leenahay markaasi numberki waa qiyaastay adigoo markaasi maraya meesha godka shanaad ama labaad ama saddexaad ama afraad, qiyaasta lixaad adigoo maraya ayaa markaasi saxda ayaa leenahay. Marka qaabkaas ayaa ku sameyn karnaa. Ama waxaa leenahay else, haddii uu qofkaasi uu sixi waaye, haddii qofkaas asiga markaas uu sixi waaye, print ayaa soo bandhigaysaa. Waxaa leedahay "You did not guess the number." Kadibna waxaa leenahay the number, numberka ayaan sheegayna markaas wuxuu la mid yahay was aan leenahay. Kadibna okay, plus str aan sheegaynaa markaasi random numberka markaas uu yahay ayaan sheegaynaa. Ugu dambeyn waxaa soo xirnaa bracketkaas ayaa soo xireynaa. Hadda aan fiirino tusaale ahaan run. Muxuu ku leeyahay? "Guess a number." Three ayaan geliyey. Okay, saa aragtaan, three hal mar oo keliya geliyey. Maadaama hal mar ani aa geliyey, guesskan wuxuu noqonayaa, maadaama marka hore zero uu ahay, isku day walba adiga aad samaysid hal ayaa lagu kordhinaya. Isku day walba adiga aad samaysid meeshaas waxaa lagu kordhinaya hal ayaa lagu kordhinaya. Hadda wuxuu la mid yahay one ayuu la mid yahay, maadaama zero hore u ahay oo hal mar aad isku dayday, one ayuu la mid yahay. Mar kale isku day, four waa laba mar, waa khalad weli. Shan waa khalad, afar waa khalad. Okay, waa qalad. Sababta waxaa dhe "You didn't guess." Waxaa noo soo baxay kan ma qiyaasin, but laakiin numberka oo markaasi oo wuxuu ahay sagaal ayuunu ahay. Saa aragtaanba, "You didn't guess the number, then number was," markaas wuxuu noo ahay number sagaal ayuu noo ahay, maadaama markaasi random numberkeeni uu sagaal markaasi ahay. Shan haddii aan dhahno, iska qurxin hadalka. Okay, haddii aan soo gaabay meeshaan, tusaale ahaan waxaan qiyaas karnaa ka dhiganaa five ayaan ka dhiganaa. Markaan run, wuxuu ku number geli, qiyaas, one ayaa geliya, enter. Okay, marka koowaad ma qiyaasin, mar labaad ku celi, maya, mar saddexaad ku celi, maya, mar afraad ku celi, maya, mar shanaad ku celi. Okay, ma qiyaasin, laakiin numberka wuxuu ahay four. Aan iska soo yareeno si markaasi oo anaga u faahno, ilaa iyo three aan dhahno kana, ilaa iyo three. Okay, number geli, three aan leenahay. Markaan waa qaladnay. Two aan gelina, waa qaladnay. Two ayaa markale ku celinaa, waa qaladnay. Two mar saddexaad ku celi, mar afraad ku celi, waa qaladnay. Okay, waan sixi weynay anagoo markaasi saddex ilaa iyo saddex range-iga waa one, two, three asigoo aan qaladnay. Mar kale aan kusii celin ilaa aan ka saxino, aan fiirino. Nacam, saa aragtaanba marka koowaad waa saxnay. "Guess a number" aa lagu dhahay. Hal hal markaa taan waxaa la "You guess the number." Ma jeedaa? Waxaa soo baxay messagekan, maadaama anaga qoraalka anaga aan soo gelin oo tirada one ay ahayd iyo random numberka asina one uu noqday, maadaama labada isku mar noqdeen. Kadib waxaa la "You guess the number and the number was," markaas muxuu yahay numberka inta mar isku daydan? Waxay tahay markaasi one. Majeeda? Hal mar ayaa isku dayday, halka marna horaa ka saxday. Programka waa dareemaya inuu dheer yahay, laakiin waa programkeeni markaas ugu horeeyey ee aan sameyn anaga. Sa aragtaanba keliya waa intaas ayuu 17 line ayuu ka kooban yahay, aad u sahlan yahay. Fadlan isku day marka inaad fahanto, isku day, ha ka jabin. Marka koowaad waxaa u dareemaysaa in culeys badan uu yahay u dareemaysaa, balse isku day, isku day, isku day, ugu dambeyn waa fahmi doontaa. Programkana saa hore usoo sheegay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah markaas conditionska iyo loopskan qaabka loo sameeyo ayaa ugu muhiimsan. Ileen programka asniis waa condition ayuu ka dhisan yahay. Haddii kan dhaca kan sameey, hadduu kan dhaco kan sameey, intaana mar sameey, intaana mar sameey. Marka hadalkan wuxuu noqonaya dhammaanba waxaa dhalinaya markaasi ama programkaaga macno u yeelaya waa while loopkaasi iyo loopskaasi iyo conditionskaasi ay logicaasa markaas programkaaga saas ku dhisayo. Fadlan subscribe saar haddii aan hore u saarin ama channelka ku cusub tahay, like saar, comment ka baxso wixii markaasi tala ah ee channelkan aad jeceshahay inaad kusoo kordhiso, sharena dheh si asxaabtaada markaas ay ayagana ugu faa'iideystaan, si adiga naftaada markaas aa ula jeceshahay inaad ka faa'iidaysatid, asxaabtaana sidaa markaa ula share garay, ayagana si ay ugu faa'iidaan. Aadaa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.